Laascaanood in biyihii laga jaray oo laydhkii la burburiyey oo dhakhtarkii laga burburiyey goobihii.
Ku dhaqan degmada Awrboogays oo ka tirsan gobolka Sool ayaa gacanta ku dhigay gaari xamuul oo u rarnaa deegaanada Somaliland. Waxgaradka degmada Awrboogays oo warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaa sheegay inay dhaqan geliyeen baaqii guddiga 33da ee gobolada SSC, kaasoo lagu joojinayay isu socodka gobolada SSC iyo deegaanada ay degto Somaliland. Guddiga waxay sheegeen inay baadhitaan ku sameeyeen gaadhigaasi xamuulka ahaa, islamarkaana ay fasaxeen.
In wixiisa socod ahaa ee gobollada galbeedka iyo gobollada SSC inay joogsadeen, taariikhdaa laga bilaabo inay joogsadeen. Baaqaas dadku wuu wada maqlay. Haddii aanu nahay deegaamadan ilaa wixii Ceerigaabo halkaa kaga jooga, waxaannu qaadannay baaqaas. Wixii gaadiid mari jiray iyo isu socodkii way joogsadeen. Ninkii ama hanti Boosaaso ka keeni jiray ama galbeed wax ka keeni jiray ama wax soo iibsan jiray, noocay u tahayba ha ogaado baaqaa inuu dadkii wada gaadhay oo la wada qaatay. Waa ku shaqo gallay shalay oo ay bishu ahayd 16-kii bishii Abril 2022, 23, waxaannu fulin ku samaynay baabuurtii ugu horraysay baannu soo qabannay, baabuurka halkaa jooga yaalla ee candhamaydlaha ah. Maadaama deegaamada yadanu aanu nahay baabuurkii ugu horreeyey oo aannu qabanno, waxaannu isla qaadannay oo ay degmada Awrbogeys khaas ahaan isla qaadatay in gaadhigaa la baaro, wixii uu sido ee aan dhib ahayn, maadaama uu yahay gaadhigii ugu horreeyey, notice inaannu ka dhigno. Wixii dambe ee ninkii hantidiisa halkaa soo mariyana inuu ogaado inaan la soo daynayn. Kii xaggaa ka doonan jiray deegaankan ahaana inuu joojiyo, kii xaggaa ka imanaya waddada marayayna inuu joojiyo. Baaqaas baannu rabnaa uga jeednaa saxaafadda aanu qabannay inaannu dadku wada gaadhsiinno.
Waxay Somaliland uga digeen in deegaanada SSC ay ka digtoonaadaan inay soo mariyaan gawaadhi iyaga u raran, iyagoo taa beddelkeeda Somaliland ay burburisay guud ahaanba waxyaabihii ku taxalluqay adeegyada aasaasiga ah ee magaalada Laascaanood ay bulshadu ku noolaayeen, sida goobaha caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo weliba wixii la mida. Waxay sheegeen in Somaliland aanay ku riyoon iyadoo dhibaato ka wada gobolka Sool inay si nabadgelyo ah uga shaqaysato deegaanada SSC.
Dhammaan adeegyadii la burburiyey oo maamulka Somaliland sheeganaya uu burburiyey, waxaannu u sheegaynaa annagu inaanan ka ficil qaadanayn arrintaa maanta, laakiin wixii ka dambeeya in ninkii businessa ee baamishtarihii hantidiisa uu haysto, aanu dhulkan soo marin, kii ka doonan jirayna aanu doonan, kii xaggan ka soo qaadan jirayna uu joojiyo. Muhiimadda baaqaan aan u qabannay waa intaas. Nin waliba ha dhegaysto.
Sal calaa sayidina Muxamed wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Sidaa odayga horeba u sheegay, haddaanu nahay degmada Awrboogays, haddeer shirkan jaraa'id waxaan u qabannay gaadhigaas xamuulka ah ee candhamaydlaha ah oo shalay la soo qabtay. Sababta loo soo qabtayna waxa weeye, saa odaygii horeba u sheegay, baaqii ka soo baxay guddidii 33-ka ahayd iyo garaadadii mustambeedka u ahaa, baaqii ay soo saareen oo lagu joojiyey isu socodkii gobollada waqooyi iyo gobollada SSC.